Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye.
Qaar ka mid a shacabka xaafadaha magaalada Muqdisho oo wajahaya xaaladii ugu adkayd ee xatooyo caruur iyo dhac hantiyeed.
Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo lagu xusuusan doono dhaliilo ay ugu weyn tahay ku dhex milanka hay-adaha fulinta ee dowladda.
Madaxweynaha Galmudug iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo sheegay oo yeeshay aan idhaahdee kulan la sheegay in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo isaga baxay deegaanka Basra iyo tuulooyin kale oo Muqdisho u dhow xilli ay dhowaan uun qabsadeen.
Faahfaahina laga helaya khasaare ka dhashay qarax barqadii maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Itoobiya oo wajahaysa khilaafkii ugu xoogganaa ee ka dhasha nidaamka federaalka ah xilli ay qarka u saaran tahay kala qaybsanaan.
Boqolaal arday oo sannadkan ku biiray Jaamacadda Jasiira ee Muqdisho.
Maraykanka oo Shiinaha kaga digay weerar uu ku qaado Taiwan.
Iyo kiisaska xanuunka karoone ee dalka Baraaziil oo ka batay 5 milyan oo qof.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 8da bisha 10aad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Maslax Abuukar Xaaji. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ka horeynay baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo wakhtigiisa gabaabsi uu yahay ayaa lagu xusuusan doonaa dhaliilo ay ugu weyn tahay ku dhex milanka hay-adaha fulinta ee dowladda. Warbixintan gaarka ah waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya waa kii ugu horreeyey oo ay yeelato Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka kooban laba aqal oo kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana tirada mudanayaashu ay gaaraysaa 329 mudane. Xubnaha baarlamaanka ayaa hadda dhammaysanaya 4 sano oo ah muddada xilhayntooda. Shaqada baarlamaanka waxaa la tilmaamaa inay tahay dejinta xeerarka, la xisaabtanka xukuumadda iyo arrimaha kale ee masiiriga ah. Haddaba maxaa uu qabsoomay muddadii uu jiray baarlamaanka 10aad? Maxayse tahay howlaha ay ka gaabiyeen? Waa kan Cabdulaahi Maxamed Shirwac, guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka ah.
Horta markaa fiirido shuruucda gudbinteeda way dadaaleen intaan anigu ogahay. Arrimaha dhaliisha leh waxaan kasoo qaadi lahaa, waxaad moodaa in baarlamaanku uu ku dhex yaallo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dhexdiisa, oo hadda ugu dambeyday dowladii kalsoonida lagala noqday inay shuruuc samaydo, inay siyaasada gudbido, inay guddiyo samayso. Baarlamanka si fiican u dhaawacday arrintaas. Ilaalinta sharciga iyo la xisaabtanka dowladdu ayaa ah meelaha ay aada ugu liitaan baarlamaankan hadda jira intaan anigu ogahay.
Dadka siyaasadda iyo arrimaha baarlamaanka howdhun daloolah ayaa tilmaamaya in dhaliishu ugu weyn ee uu leeyahay baarlamaanka 10aad ay tahay in si weyn uu uga milmay hay-adda fulinta, inkastoo waxqabad iyo dib u dhaca intaba ay jiraan, sida uu qabo wasiirkii hore ee ganacsiga dowladdii tan ka horraysay, Maxamuud Axmed Xasan Dalab.
Horta run ahaantii qalbi dhagaxa way is hortaageen, mowqif adag bay iska taageen, taas waa lagu xasuusan karaa. Tan kale, riditaanka guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari dib u dhac bay ay arrintaas ahayd. Sidii looga qaaday xilka iyo nidaamkii loo marayna annaga waan ogeyn. Waxaa lagu xantaa markaa inay isku milmeen oo ay ku milmeen xukuumaddii, inay ku milmeen baa maaragtay lagu xantaa. Waxaa ceeb ahayd oo maaragtay run ahaantii nidaamka maaragtay dowladnimona ku ceeba, isku milinkaas ay isku milmeen unbaa meesha ceeba.
Xildhibaan Sahre Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha shacabka ayaa aaminsan in baarlamaanka 10aad uu meel mariyey sharciyo u muhiim ah shacbiga Soomaaliyeed, iyada oo tusaale u soo qaadatay meelmarinta sharciga doorashooyinka qaranka, wax ka qabashada dastuurka inkastoo aan la dhammaystirin, ansixinta sharciyada xisbiyada siyaasadeed ee qaranka iyo kii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka.
Baarlamaankii 10aad in uu sameeyey sharciga doorashooyinka oo muddo dheer dalkan aanu lahayn, uu Kuwa hadda iyo kuwa future-kaba iyagoo eegaya ama baarlamaankan ugu guulaystay inaan yeelano sharci doorasho oo xor iyo xalaal ah tilmaamaya.
Aad iyo aad.
Marka baarlamaankuna wuxu uu aad iyo aad uga baaraan degay in Soomaaliya aanay khilaaf dambe ugu noqonin oo baarlamaankaan la oranin ama aan la eedsanin.
Dhinaca kale, Senatar Axmed Macalin Cumar Nadiir oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa qaba in baarlamaankan uu yahay kii ugu shaqada badnaa 20kii sano ee dalka soo kabashada uu ku jiray, si gaar ah sanadkii 2019 in baarlamaanka uu qabtay shaqadii uga adkayd, inkastoo uu jiray khilaaf weyn oo u dhexeeyey labada gole.
Waxyaalaha lagu xasuusto ee kale waxaa ka mid ah runtii dastuurkii laftirkiisii oo meel fiican la soo gaarsiiyey, oo aan isleeyahay iyadana maanta waxay baarlamaankan u tahay taariikh fiican inuu wadankan yeesho sharci doorasho uu yeesho. Waad ogtahay oo sharcigii oo xisbiyada hataa laftirkeeda golaha shacabka way baaskareeyeen, runtiina isaguna meel fiican buu soo gaaray. 2019kiina aan isdhihi karno shuruucdii ugu faraha badnay ee baaskareeyaan ama ay gudbiyaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee ahayd, siiba annaga aqalka sare markii la yidhaahdo, runtii waa sanadka keli ah ee aan shuruucda ugu badan aan gudbina bay ahayd. Waxqabadka ugu badnaa ee baarlamaanka wuxuu ahaa sanadkii 2019kii. Baarlamaanka Soomaaliyeed meelo yar oo markaas aan isdhihi karno wuu ka gaabiyey sanooyinkaas hore. Waxaa laga rabay 2018kii shuruuc fara badan oo sida soo dhamaystirka dastuurka oo kaleeto inay meel fiican uu soo gaaro oo 2017kiiba la bilaabo, si 2018kiiba meel fiican uu soo gaaro, 2019kana uu dhamaystiro. Inkastoo caqabado badan oo runtii isaga laftirkiisu ama shuruucdan kale ha noqoto ama dastuurka dhamaystirkiisa ha noqotee ay dhibaatooyin fara badan ay ka jireen dhinaca maamul goboleedyada oo ayagu laftirkoodu aan ahayn kuwa mar walbaba la jaan qaadaya sidii loo dhamaystiri lahaa dastuurka.
Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn looga dhaliilaa in ay ka gaabiyeen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka fadhiidka noqday, la xisaabtan la'aanta xukuumadda iyo in ra'iisul wasaarihii muddada badan ay dugsanayeen daqiiqada kooban gudahood ay daaqada ka tuureen. Kuwaas iyo kuwo kale oo badan ayaana lagu xusuusan doonaa baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Qaar ka mid a shacabka xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeyd ee xatooyo caruur iyo dhac hantiyeed. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Muqdisho oo ay ku nool yihiin in ka badan dad gaaraya 3 milyan oo ruux ayaa qaarkood waxay wajahayaan xaaladii ugu adkeyd ee ku aadan xatooyada carruurta lagu hayo iyo sidoo kale dhaca xilliyada habeen iyo maalin loo geysto, iyada oo hanti kala duwan laga qaadanayo. Degmooyinka ay ka mid yihiin Hilwaa, Yaqshid, Kaaraan, Wadajir, Dharkiinle iyo Kaxda ayaa maalmihii dambe waxaa joogto ka noqotay dhaca aan kala sooca lahayn oo loo geysanayo bulshada ku nool gobolkan qeybaheeda kala duwan, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo qaarkood KNN si toosa ula soo xiriiray. Cabsida xatooyada carruurta ayaana ka marnayn. Dhaca oo inta badan la geysan jiray xilliyada habeenkii ah ayaa markan waxaa isku mid noqotay maalin iyo habeen, waxa ayna dadka qaati ay ka taagan yihiin kooxa burcad ah, kuwaas oo intooda badan ku hubeysan hubka fudud sida tooreyda iyo bastooladaha. Walwalka jira waxaa qayb ka ah xatooyada carruurta, taas oo keentay in markii la waayey ubad badan oo waalidkooda ay ka daaleen inay baafiyaan, qaar badanna la sheegay in la badbaadiyey. Qof ka mid ah dadkii nala soo xiriiray ayaa sidan inoo sheegay.
Walaalo, waxaan cabasho ka nahay rag waxay yihiin aanan garanaynin ee ciidaman ah ee walaalo wadadan u dhexeedo Ex Control iyo wadada Xoosh u dhexeedo iska soo galaayo ee dadka dilaayo ee dadka dhacaayo ee dadka boogayo, ma fahantay?
Haye.
Nahay hooyooyin xaamilo ah, duqeey, kuwa xanuunsan, kuwa umula yaa gaariga maraya marna dacaayu soconayo wardada wadaanba dhib ku qabnay. Haddana walaalo waxaa weeye naftiyaa la iskugu imaado, waa la isdilayaa, moobeelka waa lagaa qaadanayaa, rasaas baa la isku furayaa. Marka wadada amni daradaas jirto, qaar waxay wataan hub bay wataan, qaar toori bay wataan, qaar waxaan ku dhihi karaa habeenkii maalintii caruurtii baa la xadayaa. Waxaan ku dhihi karaa isheeg waxaa walaalo wax dhibaato weyn baa ka jirta meeshaan. Walaalow, dowladda Soomaaliya, haddii madaxweyne ahaan lahayd, haddii ra-iisul wasaare ahaan lahayd, haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ahaan lahaa, walaalo waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan.
Falalkan aan hore looga baran magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qasab ka dhigtay In waalidiinta ay carruurtooda ay ku ogaadaan gacanta goobaha waxbarashada, halka markii la daayana iyagoo ay ka soo kaxaystaan, siduu inoo sheegay mid ka mid ah macallimiinta.
Anaga haddaan nahay macalimiinta, dhibaatooyinka jira waxaa kamid a waalidka. Waagii hore ardayda dugsiyaadka waa loo soo diri jiray, laakiin haddeer waalidkii ayaa keena. Welwelka ay waalidiintu qabaan wuxuu ku saabsan yahay waayahan waxaa batay ilmo badan in la xaday ama qaar la waayey. Welwelka halkaasuu ka yimid. Marka saad ogtaaba magaalada waxaa ka jira ilmaha in lagu xado magaalada, lana leeyahana ilmihii waxaa lagala baxaa keliyaha iyo beerka. Marka walaaca saasuu ku saabsan yahay, cabsidaas aad u badana jirta. Nin aan isnaqaano, gabaray qaraabo dhow yihiina, Ilaahay ka badbaadiyey in la afdubto oo gaarigii la saartay, gaarigii xitaa dhaqaaqi waayey, uu soco waayey, lugihii gaarigii waa nuuxsan waayey, inta la kiciyo gaarigii oo gaarigii dhaqaaqi waayey. Markaasaa inta bastoolad loola soo baxay gabadhii aad waxaa laga saaray madaxa, waa ku dhici weysay, xabadii dhici weyday. Mid kale inta loola baxay madaxa laga saaray, ku dhici weyday, ilaa ay isku bebedelaan bastooladihii. Gabadhiina maxaa la yidhaha intaas gaarigii ku dhexaysa, gaarigiina waa nuuxsan waayey.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay ku baaqayaan in xal degdeg ah loo helo dhibaatadan adag oo muddooyinkii dambe shacabka Muqdisho soo food saartay.
Aadaan uga xumahay carruurta Xamar laga boobaayo, gabar ma ku roono, wiil ma ku roono, rafaad qaatiyaa ka taaganaa. Dowladda Soomaaliya waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay naga qabato tacdiideeda loo geysta ciyaalka, gabar iyo wiilba ku roonayn. Aadaan dowladdan aadaa uga cambaaraynayna hadday si deg deg wax uga qaban weyso. Qof aana aqoonin male, gaal ma joogo intaan Soomaaliya ku nool. Soomaalida nin walba ninkiis wuu yaqaanaa, laakiin waxaa ka jirta daciifnimo kale iyo qaboobi baa magaalada ka socota. Aadaa marka uga cambaaraynaya dowladda Soomaaliya inay ilmaha wiil iyo gabarba aan ku roonayn oo tacdiida loo geysto. Waxaan rabnaa si aad iyo aad ugu qiimo badan inay nooga qabtaan. Xaafadayday ka dhacday habeen hore, xaafadayda lasoo weeraray meel u dhow, iyadoo ilmihii la boobaa laisoo sheegay. Markii laysoo cararay ciyaalka iyagaba ka kala rooreen. Xaafadeena aadayba ugu badan waa meeraysanaya.
KNN ayaa si xatooyada carruurta la sheegayo iyo dhaca xaafadaha qaar ee Muqdisho joogta ka noqday si ay wax uga weydiiso waxay xiriir la samaysay maamulka gobolka Banaadir, balse nooma jawaabin.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mid ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa Dhuusamareeb ay ku yeesheen kulan la sheegay in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka soo warmay Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa mar kale bilaabay wadahadal uu la gelayo hogaankii maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo dagaal culus looga saaray bilowgii sanadkan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kulan gaar ah xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamare kula qaatay Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah xubnaha hogaanka sare ee deegaanada Galmudug ku sugan. Kulankan oo haamada albaabada u xirnayn islamarkaasna saacado badan qaatay waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, gaar ahaan siday isku soo dhowaan lahaayeen labada dhinac, sida ay noo sheegeen ilowraadyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah xubnaha hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor la wadaagay dalabyo dhowr ah oo doonayaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca wadahadalada Galmudug iyo sida ay u noqon lahaayeen mid maradhala. Waxaana dalabyada ay doonayaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah, sida ay noo sheegeen ilo kala duwan, in isku shaadhayn lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada Galmudug. Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor u sheegay in muhiim ay tahay in xubno ka socda lagu soo daro xubnaha golaha wasiirada si madmadowga ka dhex jira laba dhinac ay meesha uga baxdo. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu arrintaas uu ka cuslaystay una sheegay inaysan xilligan suuro geli karin in isku shaandhayn lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sheegay in wadahadalda aan shird lagu xirin si loo sii anba qaado kulamada wixii jiran ah looga wada hadlo. Xogaan Helena ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in madaxda hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay kulamada qaar ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari ay qadka telefoonka uga qayb qaateen si loo xoojiyo bilowga wadahadalada u furmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka dibadiisa ku maqan. Sidoo kale kulankan ayaa bilow u ahaa wadahadalada cusub ay yeelan doonaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Howlwadano ka tirsan xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in Qoorqoor iyo Ashcari ay ku bilaabeen kulamo kale si loo sii anba qaado wadahadalada labada dhinac ee hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ahlusunna Waljamaaca oo muddo ka talinaysa gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa dagaal looga saaray xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ka gadaal markii iskaga horyimada dhismaha maamulka lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana ilaa hadda qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin dalka dibadiisa, halkaas oo kulamo ay uga tirsanayaan sida markale awoodooda Galmudug ugu soo laaban lahayd ay kula qaadanayaan qaar ka mid ah waddamada ee arrimaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey u ballan qaaday inuu hadallo ula furi doono cid kasta oo kasoo horjeeda maamulkiisa si uga shaqeeyo dibshisiin ka dhaqan gasha deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galgaduud.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa sheegaya in qarax miino uu ka dhacay xarun ciidan oo ku taala degmadaasi. Dad goobjoogayaala oo la hadlay KNN ayaa sheegay in qaraxa jugtiisa laga maqlay xaafado ku dhow goobta uu qaraxu ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa ay laba qof ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ayaa xiray guud ahaan waddooyinka soo galaya degmada Afgooye, gaar ahaan isgoyska Baar Ismaaciil. Saraakiisha amniga ee degmada Afgooye ayaan weli ka hadlin qaraxa maanta ka dhacay xarunta ciidan ee waa xarun ciidan oo ciidamada xooggu ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa isaga baxay deegaanka Basra iyo tuulooyin kale oo u dhow degmada Balcad xilli ay dhowaan uun qabsadeen. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo waramay Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay dib u qabsadeen deegaano ka tirsan degmada Balcad oo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kala wareegeen, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Basro, Daniga Baalow, Walamooy, Buulo Kunto, kaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay saaka ay faarujiyeen halkaasi. Dadka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay soo warinayaan in cabsi xooggan ay qabaan, taasoo ay ka cabsi qabaan in weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab uu kaga yimaado. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq ay ka wadaan deegaanada haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo faarujiyeen oo galbeedka kaga beegan dhinaca degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanadaasi, kaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen, waxaana halkaasi inta ay ku sugnaayeen ee howlgallo ay ka sameeyeen ku qabqabteen dhalinyaro ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hore u sheegay in ay markii ay la wareegayeen deegaanadaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dadka degan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabsi xooggan qabo, kaasoo ay ka cabsi qabaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadaan degmada Balcad, taasoo dhowr jeer Al-Shabaab weerar ay ka geysteen. Ma ahan markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee howlgallo ay kula wareegaan deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse dib ay ugu soo laabtaan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa khilaafkii ugu xooganaa ee ka dhasha nidaamka federaalka xilli ay qarka u saaran tahay kala qaybsanaan. Maslax Abuukar Xaaji oo istuudiyaha igu weheliya ayaa isha soo mariyay.
Dowladda Itoobiya ayaa waxaa dhowaanahanba ay wajahaysay culaysyo siyaasadeed oo aad u xooggan oo la xidhiira kala aragti duwanaan siyaasadeed oo ka dhex taagan qowmiyadaha iyo dowladda dhexe. Qowmiyadda Tigreega dhowaan waxa ay qabsadeen doorashooyin iyaga u gaara oo ka baxsan midda guud ee dalkaasi, waxaana siyaasiyiinta Tigreega ay ku doodayaan in Abiy Axmed uu ka meermeerayo qabashada doorashada guud ee dalkaasi oo bishii Agoosto ee sanadkan loo ballansanaa, welina dowladda aysan shaacin xilliga loo dareerayo. Inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku andacoonayo in dalkiisa uu khatar kala kulmayo coronavirus, sidaa doorashadana dib loogu dhigay, ayaa haddana isla qowmiyadda uu ka soo jeedo ee Oromada ay ka mid yihiin dhinacyada ka soo horjeeda siyaasaddiisa, waxaana siyaasiyiinta ay isku heybta yihiin ay qayb weyn ka qaadanayaan sidii xafiiska ay uga wareejin lahaayeen. Xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira Itoobiya ee warbaahinta gobolka ay warinayaan ayaa waxa ay ku tilmaamayaan in xisbiga TPLF ee gobolka Tigreega taabacsan hoggaankiisa ay soo jeediyeen in dhammaan madaxda xilalka ka haya xukuumadda Addis Ababa ee gobolka ka soo jeeda xilalka iskaga tagaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa qaba in Itoobiya ay dhadhaminayso dhib ay in muddo ah Soomaaliya ku cadaadinaysay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu ku yidhi: hab u muuqda mid isburinaya, Itoobiya oo sannado badan u ololeynaysay welibana xitaa dhiirigelinaysay hannaan federaal oo dabacsan oo ka hirgala Soomaaliya, waxay hadda dhadhaminaysaa dawadeeda. Xiriirka oo ay iska gooyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa wax caadi ka ah Soomaaliya, ayuu yidhi, waxayna dhowaan mid xaqiiq ah sidoo kale ka noqon kartaa dalka Itoobiya.
Geesta kale, baarlamaanka Itoobiya oo maalin ka hor u codeeyey in wax wada shaqayn ah aysan dowladda dhexe la yeelan madaxda sare ee gobolka Tigreega ayaa waxaa baarlamaanka marnaba aysan soo hadal qaadin tabashooyinka ay qabaan madaxda gobolka Tigreega oo ku saabsan in Abiy Axmed tan iyo 2018-kii markii xafiiska uu yimid uu si gaar ahaaneed u beegsanayay siyaasiyiinta qowmiyaddan, taana ay u arkeen in Itoobiya aan loo dhammayn oo keliya, laakiin shakhsiyaad ay jeebka ugu jirto. Boqolaal arday ayaa sanadkan waxa ay ku biireen Jaamacadda Jaziira ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maamulka Jaamacadda Jaziira ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna u sameeyey ardayda cusub ee ka mid noqonaysa jaamacaddaasi sannadaha 2020-ka ilaa 2021-ka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay waalidiin, qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed, ardayda cusub ee soo dhoweynta loo sameynayey iyo madaxda ugu sarraysa Jaamacadda Jaziira. Inta ay socotay xafladda soo dhoweynta ayaa waxaa looga hadlayey waxqabadka jaamacadda iyo sidoo kale shuruudaha jaamacadda. Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fidow, oo ka hadlay kulanka soo dhoweynta ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyey waxqabadka jaamacadda iyo sidoo kale calaaqaadka ay la leedahay jaamacadda jaamacadaha caalamka.
Jaamacadda waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa sida ardayga maadooyinka uu qaadanayo ay sahal ugu noqon lahaayeen, uusan ku dhibtoo lahayn, sida uu u qaadan lahay uu u fahmi lahay ayaan ku dadaali doonnaa haddii Alla idmo. Sababtoo ah bini aadanka waxyaalaha capitalka u ah waxaa ka mid ah aqoonta ayaa u ah. Adduunka waxyaalaha lagu kala horumarayna waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah inuu qofka uu leeyahay educational capital ama maaragtay raasumaal waxbarashadeed inuu leeyahay. Ka koowaad waxay ahayd inaanu ku dadaalno ardayda waxbarashadooda inaan fariisino, takhasusaadkooda inaan fariisino, curriculumka inaan hagaajino. Qaybtii labaad waxay ahayd in aan calaaqaad dibadda ah jaamacadaha kuwa gudaha iyo kuwa dibadda aan la yeelano. Ilaahay mahadis, waxaa u dambeeyey oo ahayd bishii hadda dhammaatay dhammaadkeedii heshiiskii u dambeeyey inaan kala saxiixnay Jaamacadda Cayna Shamsi oo ku taallo dalka Masar, qaybta mediciinka iyo qaybaha kale ee furuucda ah. Jaamacaddaasi oo ah jaamacad labada jaamacadood ugu waaweyn dalka Masar ka mid ah. Jaamacadda xiriir fara badan ayay samaysay. Meelaha kale oo aanu xiriirka la samayno waxaa ka mid ah isagana jaamacadda Oldag ee waddanka Turkiga iyo jaamacadda Balakasar ee ku taalla dalka Turkiga.
Sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fidow, ayaa waxauu ka codsaday waalidiinta inay ka warqabaan ardaydooda maadaama ardaydan ay wax ka baran doonaan Jaamacadda Jaziira.
Waalidiinta waxaan ka codsanayaa in ay nagula dadaalaan. Maanta waa idinla yeelanay ardayga aad noo keenteen, waa idinla yeelanay. Wuxuu ka mid noqday usrada Jaamacadda Jaziira ayuu ka mid noqday. Marka waxaa la rabaa iskaashi inaan yeelanno oo aan isu kaalmaysano ardaygaasi najaaxiisa. Annaga ardaygaas najaaxiisa waa idinla leenahay, waana ku farxaynaa, waana maaragtay rabnaa inuu kuwa naga fiican oo na bedelo ay noqdaan. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay ardayda waxaan leeyahay inaad noqotiin arday hansara leh, meel hoose ha isdhigina. Ardayda waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa inaad noqotiin kuwa hankooda uu sarreeyo oo jecel inay gaaraan meesha maaragtay ay tamaninayaan iyo meel ka fiican.
Sanad dugsiyeed walba Jaamacadda Jaziira waxay qabataa arday fara badan oo ka kala yimid iskoolada ku yeela dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka ee KNN.
Dowladda Maraykanka ayaa Shiinaha kaga digtay weerar xilligan ay ku qaado Taiwan. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka ayaa uga digay Shiinaha iskuday walba oo ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan jasiiradda Taiwan oo ku dhawaaqday inay ka go'day dhulweynaha Shiinaha. La taliyaha ayaa sheegay in khatar xooggan ay keeni karto in dowladda Shiinaha ay isku daydo inay weerarto Taiwan, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in arrintaasi Maraykanka uu jawaab ka bixin doono haddii ay dhacdo. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka ayaa hadalkan ka sheegay jaamacadda Nevada ee gobolka Las Vegas, waxaana arrintan loo arkaa mid sii xoojinaysa khilaafka u dhexeeya labada dowladood, waa Maraykanka iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa u arka in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dalkeeda, islamarkaana aysan ku dhawaaqi karin madax bannaani ay iminka u ololeynayso, caalamkana weli aysan aqoonsi ka helin.
Ugu dambeyna, kiisaska xanuunka corona ee laga diiwaan geliyey waddanka Brazil ayaa ka batay 5 milyan oo kiis, iyadoona sidoo kale tirada dhimashada ay ka badan tahay 150,000 oo ruux, sida ay ku waramayaan mas'uuliyiinta caafimaadka waddankaasi. Wasaaradda caafimaadka Brazil ayaa ku warantay in Talaadadii oo qura la diiwaan geliyey 31,553 Marxaladood oo xanuunka COVID-19. Dalka Brazil ayaa ah waddanka saddexaad ee dunida ugu daran marka la eego kiisaska xanuunka COVID-19 ee la diiwaan geliyey. Madaxweynaha Brazil Bolsonaro ayaa lagu eedeeyey inuu iska indhatiray halista fayraskan dilaaga ah, sidoo kalena uu meel ka soo qaadi waayey waa talooyinka ay bixinayaan khubarada caafimaadka ee waddankaasi.
Warkii duurnimo oo aad kala socoteen KNN xarunta dhexe ee Muqdishona waa naga intaa. Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan fadhiyada aynu ku leenahay internetka.